Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh ee iga xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Sidoo kale asxaabta iga daawata page-ka Somali News in Germany iyo page-ka Axmed Baqaye ee Facebook. Asxaabteeda sharafta leh, maanta waxaan idiin dulmari doonaa insha Allah dhacdooyinkii iyo wararkii ka dhacay gudaha dalka Jarmalka, waxyaabihii ku cusbaa warbaahinta. Bishu maanta waa 16 bishii sideedaad 2020-ka. Qofka idinla hadlayaana waa Axmed Baqaye. Dhowr qodob ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa insha Allah. Gabadh Marwo la yidhaahdo oo Ciraaqiyad ah oo lagu waayay gudaha dalka Jarmalka oo waalidkeed ay raadinayaan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa insha Allah inta uu barnaamijku inoo socdo. Sidoo kale qodobada kale a wararkeena kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona 12 iskuul oo lagu xidhay gobolka North Rhine-Westphalia ama albaabada loo laabay. Sidoo kale xaaladda coronavirus ayaynu eegi doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ku eegi doona waxaa muhiim ka noqon doona lacagtii 300 ay ahayd ama Kinderbonuskii halka ay ku dambeysay. Kale qaar badan kamid a way isweydiinayaan 300 aaway, ma soo dhacaysaa, goormay soo dhacaysaa, bishan mise bisha ku xigta? Warbixinteena ayaanu ku falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa safarada wadamo qaar kamid a Yuruba oo dalka Jarmalku mamnuucay, shirkadaha kamid a shirkadaha waaweyn ee dalka Jarmalka oo waqtigii la shaqeyn jiray ee 5ta maalin ahaa 4 maalin kusoo koobay dhanka shaqada ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa isla eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe tirahda YouTube channelkeena Axmed Baqaye, sidoo kale aad la sii wadaagtid saaxiibadaada kale. Waa tahay, wararkeena ayaynu dulmari doonaa insha Allah. Marwa oo 16 jir ah una dhalatay dalka Ciraaq ayaa la waayey, waxaana lagu waayay gobolka North Rhine-Westphalia. Askarta ayaa gabadhan baadhitaan ku wata, baadhitaankeeda awgeedna sawirro ay leedahay ayay shaaciyeen oo ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta dalka Jarmalka ay siiyeen. Haddaad doonaysa sawirrada gabadhaasi inaad aragtid, waxaad ka heli karaysaa web halkan kasoo qaadanay oo ah Bild.de ama jaraaidka Bild. Sidoo kale warbaahinta kale lafteeda waad ka heli karaysaa. Waxaana booliska gabadhaasi ka codsadeen bulshaweynaha dalka Jarmalka qof kastoo gabadhaasi arka inuu la soo socodsiiyo booliska ugu dhow markaasi. Haddaba qisada gabadhani sida ay u baxsatay ayaynu eegi doonaa. Gabadhan ayaa waxa ay dhigan jirtay iskuul, iskuulka gurigeeda kama fogeen, balse maalintii la waayey ayaa waxay iskuulka ku tagtay baaskeel oo ka duwaneed qaabkay u tegi jirtay, maadaama iskuulku aada ugu dhowaa. Iskuulkii may tegin. Kadib markii la waayey baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaa laga helay kabaheedii iyo qalab ka mid a iyadu lahayd meel u dhow webiga Rhine. Waxaana halkaasi la socotay alaabteeda waraaq ay ku qoran tahay "Waan idin jeclahay" iyo fariimo kale oo ay markaasi waalidkeed u diraysay. Askarta ayaa gabadhaasi baaritaan aada u ballaaran ku wada, waxaana lagu baarayaa diyaarado helicoptera ah iyo ay ilaa hadda ma cadda sababta gabadhaasi ay u luntay ama loo waayey. Halka ay joogto iyo meel ay ku maqan tahay lama garanayo. Gabadhani waa gabadh Kurdish Ciraaqi ah, wadankiina uga timi iyada iyo waalidkeedba dhibaatooyinka argagixisadu ay halkaasi ka wado. Waa tahay, qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaanu eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga. Gobolka North Rhine-Westphalia ayaan weli ku jirnaaye, 12 iskuul ayaa dib loo xidhay kadib markii iskuullada dhowaan albaabada loo furay si looga markii laga soo laabtay fasaxii xagaaga. Haddaba si deg dega ayaa waxaa dib loogu xidhay 12 iskuul oo gobolkaasi ka tirsan. 12-kan iskuul ayaa waxay ku kala yaalaan goobo kala duwan oo isla gobolka North Rhine-Westphalia, waxaana waalidiintii ardayda iskuulladaasi dhigan jirtay iyo ardaydaba laga codsaday inay guryahooda joogaan, sidoo kalena ay baaritaan isku sameeyaan xanuunka coronavirus ku saabsan. Dabcan sidaad ogtihiin, dhanka iskuullada furitaankiisa waxaa jiray mabda'yo iyo fikrado kala duwan oo kooxa iyo guruubo kala duwan ay iskaga soo horjeedeen in iskuullada la furo waqtigoodii caadiga ahaa iyo in aan la furin oo dib loo dhigo ilaa intu sanadku dhammaanayo. Balse gobollo badan ayaa la furay. Gobollada koonfurta badankooda weli xilligii fasaxa xagaaga umuu dhammaan oo kale barhka bisha sagaalaad ayuu dhammaanaya, laakiin gobollo badan ayaa haddaba hore iskuulladoodii loo furay. Qodobkaas intaas ay kaga gudbanaa. Waxaa inoo soo socdaa qodobkii Kinderbonuska ama lacagta 300-a waqtigaa imanaysa, balse waxa aynu ku horeyn doonaa waddanka Spain ayuu dalka Jarmalku aqoonsaday inuu yahay waddan Risikogebiet ama waddan halista xanuunka coronavirus iyo korarkiisu aada ugu badan yahay. Waxaan uga digay muwaadiniinta dalka Jarmalka iyo weliba dabcan qaxoontiga iyo ajaanibta, qof kasta oo dalka Jarmalka ku nool inuu waddankaasi u safro. Marka haddii aad tahay Soomaali halkan iga daawanaya, fadlan ha u safrin dalkaasi, sababtaa dhibaato ayuu kugu keeni karaa. Sidoo kale waxaa la sheegay horta caadiyan safarkii loo safrayey wax dhibaataa ma laha, waad tegi kartaa, waad u safri kartaa, cid kuu diidaysa ma jirto, oo wadamada furan ayuu weli ka mid yahay ee loo safri karayo.
Laakiin waxa qof kasta oo taga oo kasoo laabta waxa waajib ku ah inuu baadhitaan xanuunka coronavirus maro. Qofkii dabca gaari ku yimaada, maadaama wadamada Yurubta inta badan gaari lasugu dhaafo, qofkii gaari ku yimaada waxa waajib ku ah inuu 3 maalmood gudahood uu baadhitaan ku maro. Qofkii baadhitaan kusoo mari waaya, la xidhiiri waaya hay-adda caafimaadkiisa ama qarsada isaga oo safar kaga yimi waddankaasi, waxaa waajib ku ah, dabcan waa idin sheeka dhaafay, qofka 3da maalmood buuxiya waxaa lagaa rabaa inaad 3da maalmood baaritaan isku samaysid ama karantiin gashid, laakiin waa inaad la xidhiidhaa wasaaradda caafimaadka gobolka ama halka aad joogtid. Qofkii qarsada ee sheegi waaya waxaa macquul ah inuu la kulmo dhibaato ganaax lacageed ama dhibaatooyin kale oo markaasi soo wajaha. Waa tahay, waxaan eegaynaa iminkana IG Metall ama shirkadaha wax soo saarka sida biraha soo saara, shirkadaha ka shaqeeya gaadiidka, soo saaridda, dhisidda iyo sameynta baabuurta, shirkadaha diyaaradaha sameeya iyo shirkadaha metaalka ka shaqeeya ayaa waxa ay sheegeen inay shaqaalahooda shaqada ay shaqeeyaan ee 5ta maalin ahayd ka dhigi doonaan muddo 4 maalmood ah. Arrintaasi waxaa jira dad badan oo kasoo horjeeda, dad badanna farxad ayay u tahay. Dabcan dadka shaqaalaha in maalmaha ay shaqeeyaan lasoo yareeyo aad ayay muhiim ugu tahay, balse shirkadaha loo shaqeeya laftooda iyo hay-adahooda, maadaama dhaqaalo badan haystaan, wax kastana bedeli karaan, doodna ay geli karaan. Waxa aan laga cabsi qabaa haddii shirkadahan loo ogolaado in 4tan maalmood shaqaalahooda ay shaqeeyaan, in shirkado badan oo kalena ay kusoo biiri karaan, kadibna sharcigii shaqada ee ahaa in 5 maalmood la shaqeeyo lagu soo koobi karo 4 maalmood oo keliya. Sidoo kale dalka Denmark ayaa waxa uu ogolaaday in dalxiisayaasha ka imanaya dalka Jarmalku ay dalkaasi soo geli doonaan. Waqtiga la shaacin doono ee sida rasmiga ay u bilaabmi doonto ilaa hadda lama oga, balse wuxuu sheegay inay sidaas samayn doonaan oo dadka Jarmalka ka tegaya Denmark dalxiiska u tegaya in loo furi doono, islamarkaasina iyagoo aan wax su-aalo la weydiin ay u dalxiis tegi karaan kana soo laaban karaan, taasoo markii hore ahayd in processyo kale la maro, balse iminka si toos ah loo furi doono. Ilaa hadda ma cadda waqtiga rasmiga ah ee arrintaasi lagu dhawaaqi doono, balse sidaan filayno dhowaan ayay noqon doontaa. Waa tahay, iminka waxaynu gelaynaa qodobkeenii ugu muhiimsanaa oo aanu kaga hadlaynay arrinta lacagta Kinderbooliska. Hore ayaan idinku sheegay ka hor inta aadan dad badan oo Soomaaliya ka maqal. Kolley lacagtaasi jaranjarooyin iyo marxalado kala duwan ayay soo martay, iyadoo su-aalo badanna la iska weydiinayay. Lacagta sidaad ogtihiin marka hore waxay ahayd hindisaad ama fikrad lasoo gudbiyey, kadib waa la ansixiyey oo la meelmariyey. Kadib markii la meelmariyeyna waxaa lagu dhawaaqay in bil kasta 100 laga dhigi doono. Haddana qorshahaasi wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska ayaa bedeshay oo ka dhigtay in bisha sagaalaad ay bilaabmi doonto, 2 biloodna la kala bixin doono. Marka dabcan bishii sagaalaad ayay lacagta soo dhici doontaa, maaha bisha hadda aynu ku jirno, waa bisha sagaalaad ee soo socota ayaa 150-ka ugu horeeya lasoo diri doonaa, 150-ka kalena bisha 10aad ee sanadkan ayuu noqon doonaa. Lacagtaasi waxaa heli doona, sidaad horeba ogeydeen, dadka Kindergeldiga qaato oo keliya. Qof kasta oo Kindergeldi qaata oo Familienkassaha ku jira. Dabcan dadka socialka ku jira ama lacagahooda caruurta ka qaata Jobcenterka ee aan ka diiwaan gashanayn Familienkassaha, lacagtooda lacagtaasi ma heli doonaan. Sidoo kale dadka lacagtaas usoo dhacdo wax dhibaata Jobcenterka kama iman doonto, Jobcenterkuna wax lacaga kama goosan doono, oo lacagtaasi hadiyadda ah ee carruurta la siinaya si toos ah ayay jeebabkiina uga soo dhici doontaa. Waxaan Soomaalida Jarmalka u sheegayaa, khaasatan hooyooyinka iyo aabayaasha akoonada gacanta ku haya, fadlan caruurta wax ay la taaban karo ugu tara lacagtoodaasi loo soo diray. Maha lacag loo soo diray qoysaskii waddankii joogay ama cid kale, waa lacag ay leeyihiin caga yarta guryihiina joogta. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaan mar kale kulmi doono, bye bye.